Shalom kulligiin, waxaan ku salaana magaca Rabbigeena iyo badbaadiyena Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanihii ugu jecladan ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashifana qaladaad kasta.
Haddaad nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay baha aad idin jecel oo idin wada fariinta Ilaahay, oo Ilaahay inuu aad idin jecel yahay idin wada ayaan nahay. Waa anigoo ah Shaaniya iyo ninkayga Shiin Gaabo. Soo dhawaada kulligiin.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Annaga waa idin jecelnahay, laakiin Ilaaha naga kiinsii jecel oo raba akhbaartiisa inaad maqashaan saa u badbaadaan. Barnaamijkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay Bibleka. Waa kitaabka quduuska eh, waa ereyga Ilaah. Bibleka waa ereyga Ilaah. Annagoo taas kaga hadli doona su-aal ay walaalahana soo weydiiyeen muslimiinta qaarkood ay yidhaahdeen: Bibleka ma hadalka Ilaahba? Annagana waxaan hoos ka xariiqna xaqiijinaynaa Bibleka waa hadalka Ilaah, annagoo ku caddayn doono aayadaha kitaabka quduuska laftiisa ku dhex jira iyo wixii laga yiri. Marka intaanan sii gudagelin, waxaan ku bilaabanayna duco.
Aabbahayga jannada ku jiro, magacaaga quduusaada, boqortooyadaada ha timaado, doonistaada halkan lagu yeelo sida jannada ku taha. Aabba, waxaan kaa baryeynaa inaa walaalahana daawanaya dhammaan iyo annagaba aana fahansiisay kitaabka quduuska, ereygaaga inuu yahay, ereygaaga waa runtaada iyo badbaadadaada. Rabbiyo, dadka dhan badbaadi. Rabbiyo, ha gartaan runta, runta ha u yimaadaan. Rabbiyo, runtana hana xoreyso. Intaas waxaan ku duceysanaya magaca Rabbi Ciise Masiix. Aameen, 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 aameen. Ha, waxa weeyaan, maxay ahayd, kitaabka quduuska ah ama Bibleka saa u taqaana ama kitaabka quduuska u taqaana, anaga kulli waxaan aaminsanahay Towreed, Sabuur iyo Injiila aaminsana. Saddexdooda la isku daray waxaa la isku dhahaa kitaabka quduuska ah ama waxaa la isku dhahaa Bibleka. Maxay ahayd, waa kitaabkii, kitaabadii oo dhan weeyaan. Anaga ma aaminsana hadalka Ilaah wuxuu noqday expire, wuu dhacay, waa laga tanasulay, markaasaa la keenay nebi kale, markaasaa kitaab cusub la keenay. May, qisooyinkii oo dhan anagu noo qoran yihiin, bilowgii kitaabka ugu horreeyay ilaa iyo kan ugu dambeeyay Ciise Masiix oo isagaaba kitaab ahaa socday, moogta, isagaa hadalka Ilaahay ahaa oo socday noo imaaday, wixii oo dhan inay yaalaan. Marka waxaan idin tuseynaa annagu ma aaminsanin waxyaalo la nasaqay iyo diin horaa la bedelay iyo kanaa la tirtiray iyo kan mid socday iyo kanaa socday iyo waxaas ma jiraan. Ilaahay hadalkiisa weligiis wuu taagnaana. Ilaahay hadalkiisa waa quduus. Ilaahay xitaa marka Towreedka marka loo Sabuurka iyo maxay tahay Injiilka waa ka anaga haysano Masiixiyadda, Masiixiyadana Injiilkaanu aad ugu sii dhaqanaa, laakiin Towreed iyo Sabuurna waan haysanaa. Sababta aan u haysano waxay tahay Ilaah hadalkiisa wuxuu ku dhammaystiray Ciise Masiix. Hadalka Ilaah nool markuu yimid waxaa la dhammaystiray axdigii adduunka dhanaa lala dhigtay. Laakiin kii hore muxuu ahaa mataqaanaa? Towreed iyo Sabuur markii laga hadlayo maantana waxaa leeyahay reer Bini Israa'iil iyo Ilaah waaye. Adiga ma ku jirti meesha, aniga kuma jiro, qof kalena kuma jiro. Waa axdi uu Ilaahay iyo ka dhexeeyey reer Bini Israa'iil. Ilaahayna reer Bini Israa'iil iyagu doortay, wuxuuna u doortay inuu dadka dhan ku badbaadin doono aaqirka. Markii dambe Ciise Masiix uu yimid, uu ka yimid reer Bini Israa'iil, ilaa hooyadiis reer Bini Israa'iil bay ahayd, moogtahay na. Ilaahay markaas axdiga wuxuu la dhigtay axdiga jacaylka iyo axdiga nabadda iyo toobadkeenka iyo badbaadada jidka jannada. Ciise Masiix inuu yahay wuxuu la dhigtay adduunka dhan iyo maxay waxay noqotay iyo Ciise Masiix ay noqotay. Laakiin Yuhuudda Towreedka iyo Sabuurka maxay ahayd marka la isku daro oo Judaism la dhaho ama Yuhuud la dhaho, diin Yuhuud oo la wacdinayo ma jirto. Waxay ahayd dad bay ahaayeen. Soomaali haddii la dhaho kale, Soomaali diin ma noqon karto, mogta. Waa nationality, waa dhalasho weeyaan, waa dhiiggi weeyaan. Ilaahay dadkaas Yuhuudda ah nebiye kasoo doortay sida iyaga uu u xoreyn lahaa, ugu soo xoreyn lahaa adoonsiga ay ku jireen Egypt ay ku jireen. Maxay ahayd, Ilaah u ballan qaaday inuu ilaalin doono. Ibraahim kasoo bilaa, Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub. Ilaah wuxuu dhahay: anaa farcankiina waxaan ka dhigi doonaa weligood nebiyo, waxaan kasoo saari doonaa badbaadiyaha koonkan aan keeni doonaa dhahay. Waa qorshe uu Ilaah hor usii degay. Qoladan markay isaga axdi la dhigtay, iyagana waxay dhaheen: Ilaahayow, noo noqo boqor, nala nasii maxay ahayd, nasii amare iyo xukun aan isku xukunno, sharciyo. Ilaahay sharciyo sii. Marka meesha dhanba waxaa ka buuxa sharciyadii lala dhigtay reer Bin Israa'iil iyo dhexdooda wixii ka dhexeeyey iyo wixii Ilaahay maxay tahay iyaga ka dhexeeyey, wixii iyaga dhexdooda si isku maamuli lahayn, waayo wadanka hadda dowladda baa u talisa iyaga. Kuwaas Ilaahay baa dowlad noo ahayd dheheen, Ilaaha boqor noo ah. Marka Ilaahay u talinaya say marka dhexdooda isku xukumi lahaayeen, say maxay tahay hadday qalad kala galaan iyo Ilaahay inayna qalad ka gelin, inay isku xirnaadaan. Marka Ilaahay axdigaas iyagoo la dhigtay, annaga maxaa meesha noogula qoray, noogula dhigay? In aan wax ka barano, in aan wax ka faa'iidaysano, taariikh inay noo noqoto, inaan wixii qaladka ay ku dhex dhaceen aana anaga gelin oo ka digtoonaan, waayo Ilaahay wuu noo sheegay nebiyadii qaldamay iyo dadkii qaldamay, ummadii reer Bani Israa'iil qaybtii qaldantay.
Qaladkoodii sidii ay ugu canaantay iyo siday u toobad keeneen ee Ilaah ugu soo noqdeen oo noo sheega qaladkaasoo kale inaan ka fogaano ayuu rabaan meesha noogu qoran.
Ugu digtoonaano, ku dhicin
Iyo wax kaloo noogu qoran siduu Ilaah u barakeeyey kuwii adeecay ee reer Bani Israa'iil ahaa, warka Ilaahay maqlay, siduu u barakeeyey si oo la socdeen. Annagana meesha wuxuu naga baraa Ilaahay haddaan isaga adeecno oo la socono, annagana sidaas inuu noo barakeyn doono. Waayo markaan axdiga wuxuu la dhigtay ummadda dhan, dadka dhan ayuu la dhigtay.
Qaybta kale Kusii marka Shaani, qaybta kale Injiilka Marka.
Injiilka imid. Injiilka markuu imaada Ciise Masiix, sharciyadii dhanaa la dhammaystiray. Waxaa lagu dhammaystiray jacayl, waxaa lagu dhammaystiray naxariis, waxaa lagu dhammaystiray in maaragtay Ilaahay uu nimcadiisana siiyo, uu dembi dhaafna siiyo, oo Ciise Masiix oo dadka dhan u dhintay dhiiggiisa aan kulligeen aan ku wada badbaadno. Waayo Yuhuuddaas waqtigaas joogtay sanad kasta markay dembi galaan neefay inta kaxeeyaan macbudka geeyaan ay qali jireen, ee dhihi jireen neefkan Ilaahay oo nagu cafi maaragtay.
Ayagaa keeni jiray markaas, ayagaa la imaan jiray.
Ayagaa keenaya Gacantay saaraya. Markaas waxay leeyihiin dembigeena dhan, wadaadkaa dhahaya dembigeena dhan neefkaana maxay ahayd dartiisa adinka cafina. Soomaalidu way samaysaa shiin, waxaa la allabaryaa la dhahaa. Allabaryaan qabnaa, sabaan qabnaa, maanta waa la duceysanaa, baaya jirto, waxbaa la qalaa. Marka Ilaahuna cafi waaye. Laakiin Ciise Masiix markuu yimaado waxaa la waa one.
Fiir Shaani, Markii hore dadka ayagaa wankii bixinaya, laakiin markaan Ilaaha
Ilaaha keenay one, wuxuu keenay hal xaba ah.
Kii hore waxa dadka wax sameynaya, laakiin markaan Ilaaha anaga wax noo sameeyey sharciga nimcada
Ilaaha Nimcada Ilaahay, sax. Marka kan uu keenay waxaa la yidhi sanad walba ma bixin doontaan. Sanad walba Ciise Masiix intuu soo noqdo kuuma dhimanayo, masar kacay.
Hal mar
Waxaa la yidhi hal mar ayuu dembigii oo dhan isku talaabta ku qodbay. Hal mar inta neefka sanad walba ay keenayeen, sanad walba ay keenayeen, sanad walba ay keenayeen. Hadda Ilaah wuxuu leeyahay hal maraan keenay, markaan keenay hadalkayga Lamb of God allan wanka Inka Ilaahay eed lahayn.
Wankii Ilaah. Oo iin iyo eed midna Lahayn.
Markuu u dhintay, dhimashada ka sarkacay, waa dadka dhan ka dhexeeya. Marka kitaabka sidaas uu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay axdigii hore, Towreed iyo Sabuur, iyo axdiga cusub oo ah Injiilka. Waxa dhanna annaga waa isla aaminsannahay nimcada iyo gabagabada iyo sharciga waxaa lagu soo gunaanaday axdiga cusub, Injiilka Ciise Masiix ayaa lagu soo gunaanaday. Annaga kaas ayaa aad noo qusaya, kaasina waa nimcaa ka buuxda. Iyaga kaasi waxaa ka buuxay sharci horaa ka buuxay oo iyaga Yuhuudda loo dhigay. Annaga sharciyadaas Ilaah wuu naga hoos bixiyey. waayo Nimcaana la siiyey.
Kan nimcana la siiyey.
Laakiin sharciga runta ah ee waxa xun iyo waxa fiican lagu kala garanaa qof walba qalbigiisa ku yaala.
Tobanka sharciga Qalbigeena ku qoran yihiin.
Qalbiyada dadkay ku wada qoran yihiin. Adiga haddaa aaminsantahay, haddaa aaminsanaynba, kan Ilaah yaqaan, ka Ilaah aqoon.
Qof walba wuu ogyahay hadda been inaysan wax fiican ahayn, dilka inaysan wax fiican
Fiican ahayn, inuu xun yahay, in maxay ahayd zinada inay xun tahay, qofkaaga inaa khiyaantid inay xun tahay.
Yeah, inaa wax xadid inay xun tahay.
Waxaasoo dhan sharciyadaas Ilahay waxaa la dhahay qalbiyada dadku ku qoray markaa dhalatay ayaa kala garanaysaa lagugu qoray. Sharcigaas waa tobankii axdi oo loo soo dhiibay Muuse, kaasi wadnaheena ku wada qoran yahay. Waa sharciga uu Ilaahay rabay inaan maaragtay dhexdeena ku noolaano oo annaga dhan iskula noolaano. Kaas wadnaha dadkaa lagu qoray. Ilaah laawa iyo Muslim iyo Masiixi buu ogyahay.
Kulli
Laakiin Ciise Masiix wuxuu noo keenay sharciga gebagabadiisi, wuu soo gunaanaday gebagabadii.
Muxuu ku gunaanada marka?
Jacayl iyo dembi dhaaf iyo naxariis iyo cafiisa ku gunaanaday.
Wuxuu yidhi Hal qaynuun idin siinayaa, halka qaynuun oo koobidda dhammaystirka. Qaynuunkan waa qaynuunka dhammaystiraya sharcida oo dhanba. Wuxuu yidhi waxaan idin siinayaa qaynuunkan ah idinku isjeclaada sida anigu idin jeclaaday, idinkuna isku jeclaada, Si dadku u ogaadaan idinku inaad tihiin xertayda.
Jeclaada. Idin jeclaaday. Amiin, amiin.
Marka sharciyada dhanba waxaa lagu soo gunaanaday, Shaaniye, sharciga jaceylka la yidhahdaa.
Sharciga jaceylka.
Marka kitaabka quduuska wuxuu noo caddaynayaa Ilaah inuu jeceyl u qabo dadkiisa.
Dadkiisa.
Markuu Aadam iyo Xaawo abuuray, jeceyl aawadii ayuu u abuuray iyo xiriir inuu la yeesho. Marka maadaama ayagii ay kala fogaadeen baa Ilaah xiriirkii dib u soo celiyey, waayo jeceyl buu u qabaa dadkiisa.
Amiin.
Xiriir inuu la yeesho wuu rabaa.
Wuu rabaa.
Markaasuu wuxuu bixiyey, maxaa la yidhahdaa, wiilkiisa keliya ee dhashay.
Qurbaan.
Qurbaantii madax furashadii oo bixiyey si dembiga abaalmarintiisa loo gudo.
Loo gudo.
Ciise Masiix, si hadda Shaani ay sheegaysa, ayaa wuxuu inoo noqday wankii inka aan iyo eedda midna lahayn oo annaga Ilaah dib isugu keen soo celiyey. Jaceylkii Ilaah wuu dhammaystirmay. Kitaabka quduuskan wuxuu ka wada hadlaya waxay tahay Ilaah dadkiisa sida uu jecel yahay iyo xiriirka Ilaah dadkiisa uu leeyahay. Marka dhammaystirka meesha ku dhammaystirma, marka Injiilka, Towraadka iyo Zabuurka saasay Shaaniya u sheegtay ayuu u samaysan yahay, welina waa uu yaalaa.
Welina wuu yaallaa, isma bedelin.
Mana la tirtirin, mana la bedelin.
Isma nasiqin. Ha, isma nasiqi karo, ismana bedeli karo, waayo hadalka Ilaahay weligiis wuu jiraya. Ilaahay wuxuu dhahay cirkii dhulka. Ha, maxaa haye akhri.
Waxaan noo akhrina Ishcaaya cutubka 40aad aayad 8 waxay leedahay: cawsku wuu engegaa, ubaxana wuu dhacaa, laakiinse ereyga Ilaah, ereyga Ilaaheennu weligiiba wuu waari doonaa.
40. Weligiis. Waari doona, ha.
Hadalkii Ilaah baa sidaan leh. Hadda hadalka aan akhrinayo waa qaybtii hore, waa axdigii hore waay.
Axdiga cusubna waxaa ku qoran cirkii dhulka way idlaan doonaan.
Cirkii dhulku waxaa ku qoran Marcos cutubka 31aad.
Ha, waa sax, kor ha sheega.
13 31.
Cirka iyo dhulku way idlaan doonaan, laakiin hadaladaydu ma idlaan doonaan ayuu Ilaah leeyahay.
Bal ka waran.
Ma idlaan doonaan. Hadalka Ilaahay weligiis waara. Waxaa la dhahay oo waa laga tegey kitaabadaas, waa la nasaqay. Ilaah hadalkiisa ma nasaqo. Ilaah hadalkiisa suu u yimid weeyaan.
Hadalka Ilaah weligiisuu jiraya, ma nasaqmaa. Cirka dhulkaa dhammaanaya ma ogiye, maba nasaqmaayaba. Iyaga laftirkooda waxay dhahaan waa la dhowray ee dhahaan Qur-aankay kula soo bodaan, waa Bibleka.
Kan la dhowray waa kan.
Waa Injiilka, waa Towreedka iyo Sabuurka.
Kan la dhowray Waa hadalka Ilaah.
Hadalka Ilaah.
Bal u fiirso.
Asaa dhahay anaa dhowraay.
Waxa waaye, Shaaniya, haddii qof uun yidhaahdo hadalka Ilaah waa la tirtiray ama corruptiona lagu sameeyey, waa la farafareeyey, qofkaasi Ilaah buu qaladka galaya.
Ilaah waa aflagaadeynaya.
Ilaah wuu aflagaadeynaya iyo awooddiisa iyo xikmadiisa ayuu faragashanayaa. Intuu isleeyahay wax kale difaac, waxa laga yaabaa inuu isleeyahay kitaab kale difaac oo kitaabyadii Ilaahna faragasho oo cay ama xumee.
Ku tulmanaya.
Waayo Ilaah kii hore intuu dayacay miyuu kan ilaalinaya?
Ma ilaalinayo.
Intuu jiray markaas?
Intuu jira muhurdaaye, bal ka sheekee.
Marka waxaa ogaataa kitaabka quduuska ah, Bibleka, inuu yahay kitaabkii la dhowray. Cirka iyo dhulku waa idlaan doonaan, laakiin hadalladeeda ma idlaan doonaan. Marka Ilaah leeyahay oo haddana uu leeyahay coosku wuu engegaa, ubaxna wuu dhacaa, laakiinse ereyga Ilaahu weligiiba waa uu waaraa.
weligiis Asaa ilaalinaya.
Hadalkaas waa hadalka runta ah ee Ilaah.
Shiina waxaan ku gartay aniga hadda marka aniga waxaa hore waxaa noola sheegi jiray waa la fureeyey, saan waaye iyo ma arda la furfureeyey.
Kaas saa loo qaato.
Markay dhahaan kitaabka waa la nasaqay iyo waxa inay caayaan ay rabaan, ogta Injiilka iyo kitaabka Ilaah inay caayaan ay been ka sheegaan. Marka Masiixi noqday waxaan ku ogaaday hadda meeqa sanaan Rabbiga la soconaa, Ilaaha ma hadda iskale 18 sano, ma fahantay? Maalintii ilaa hadda kitaabka sidiisi waay, wax laga bedelay ma la arkin.
Ma laha. Kii haystaan haystaa.
Wax laga bedelay Kii haystaa haystaa. Swedish aan ku akhriyay, Soomaaliyan ku akhriyay, Ingiriis baan ku akhriyay, waa isku wada mid. Aayad kasta dil wada fiiri, waa isku aabo. Teeda kalena waxaa kusii dheer, Shiino, mataqaan inaan la bedeli karin. Waxaan ku ogaataa hadda wadankan aan ku noolnahay iyo Yurub iyo maaragtay iyo meel walba adduunyada aan ku noolnahay, xitaa Soomaalida laftirkeeda, dadka waxaa u badan oo Ilaah aaminsaneen, Ilaah laawayaasha ayaa u badan, mataqaan. Xitaa Soomaalida ka buuxdaa, isma oga, iyagaan sheeg sheegayna ma ogiye. Marada weyne la xiray masaajidkay la fadhiyaan, laakiin Ilaah laawe wuu aad buu u badan yahay, dadka u badan bay noqdeenba, ma fahantay? So marka dadkaas jiro Ilaah laawayaasha adduunka joogo oo xitaa westernkan joogo, Yurub joogo, waxay dhahaan kitaabka xitaa yaa waagi hore waa lagu dhaaran jiray, wuxuu yaali jiray istaalada, wuxuu yaali jiray maxay Xafiisyada, meel walba ka qaada dhahaan, ka fogeeya dhahaan, ka fogeeya, ka fogeeya dhahaan.
Xafiisyada. Maxkamadaha. Iskoolada.
Markay maxay u dhahaan ka fogeeya, mataqaanaa? Waa dad aan rabin Ilaahay, aan raalli ka ahayn. Ilmaha in caloosha laga soo riday oo cunuga caloosha lagu wada in lasoo riday ogol yihiin. Laba nin is aroosaysa, laba naag is aroosaysa, waxaa lagu qasbay masaajidadii, kiniisadihii iyo synagogue, Shino, soo maha? Waa meesha Ilaah maxay tahay guryihiisii. Yaa ku qasbaya? Dad waxaas aaminsan oo diinlaawayaal ama waxaas aaminsan ayaaba wadaad inta iska soo dhigo.
Dadka diinlaawayaasha ah, yeah.
Shiiq waaye hadda Sweden dhexdeeda laba naagood isku meherin, waa shiiq. Diintee u fasaxda? Waa ognahay diinta Islaamka inay waxaas u fasaxeen. Masiixiyadana kaba sii daranba. Ciise Masiix wuxuuba yiri iska daa inaad sinaysatide, nin iyo nin islama jiifan karo, naag naagna islama jiifan karo, qofna qof ma damci karo haddaad damcda qalbigaa ka sinaysatay. Laba ninna Ilaahay raalli kama, laba naagna Ilaahay raalli kama. Laakiin iyaga maxay samaynayaan? Wadaadaday soo diyaarsadeen oo Kiristiyaan qaar sheegan, qaar Muslim sheegan, qaar Yuhuud sheeganaya ayaa kiniisada iyo masaajid loo kala furay. Iyagaa dadka meheriya. Hadda nin xitaa waxaa jooga oo maxay wuxuu joogaa, maxaa la dhahaa, Australia oo masaajid wax walba ka furtay.
Australia.
Nacam, waxaan ka wadaa hadday awood u lahaan lahaayeen dadkaas, waxaas waa la ogol yahay, kitaabka soo laguma soo qori lahayn, Shiino. Taan oo la socda taas waay. Kitaab lagu qoray ma aragti?
Maya, kitaab lagu qoran ma laha. Kitaabkeena haddana waxaa ku qoran, Shaaniya, waxyaabahaas dhan kuwa sameeyaa ma dhexli doonaan boqortooyada Ilaah.
Maba dhexli doonaan, ka fogaadaan.
Waa lasii sheegay hadallada ku hadlayso dhanba, maaragtay, kan zinaystaa, kan wax maaragtay damcaa, kan wax dilaa, kan wax xumeeyaa, kuwa sharmutooyinka, kuwa khaniisiinta ah, wax kuwaasoo dhanba ma dhexli doonaan boqortooyada Ilaah.
Ka fogaada. Maba dhexlaan. Ha, marka haddii wax la bedelayo soo markaas lama bedeli lahayn ka wadaa.
Marka haddii wax la bedelayo, taas waa bedeli lahaayeen.
Waxaan ka wadaa ujeedada usoo socda waxay tahay waxbaa la bedelaa dadkaan dheheen mogta, maalin walba la bedelaa, baastoorkaa qoro, kanaa qoro, beenay sheegayaan. Haddii waxaas la qoraa, dadkaan meeshaan joogo Ilaahay aaminsaneen oo waxaas u halgamaya habeenay maalin, xitaa hadda Soomaaliya dhahaya hana la siiyo niman is aroosaya, naaga is aroosaya, raba inay u dagaalamaan, miyayna ka bilaabi lahayn Bibleka inay bedelaan?
Aad iyo aad, way bedeli lahayn,
Haddii wax bedeli karaan kuma qorno, mana la ogolo marka.
Kitaabka haddana waxaa kusii qoran oo aad u adkeynaya, waxaa laleeyahay Ninka wuxuu kasoo tegayaa naagtii familkiisa, naagtuna waxay kasoo tegaysaa familkeeda.
Inaan akhriyaa aayadaas.
Labada mid bay isku noqonayaan. Bilowgiiba sidaasay ahayd, ilaa haddana sidaa aat waa nin guursanaayo naag, si kaleeto jirtaa ma jirto. Kitaabka si cad ayuu u cadaynaya.
Si cad waxaaba la yiri xitaa nin nin lama seexan karo, naagna lama seexan karto, waa abomination, waxaa waaya la dhahay wasakh.
Wasakhayn waay, ha.
Waa Ilaahina raalli kama aha. Hadda aayadii hadda ay sheegaysiinoo Corinthianska koowaad cutubka lixaad 9 ilaa 11 weeyaan. Ama miyaydan ogeyn dadkan jannada soo gelaynin noloshiga nogol? Ama miyaydan ogeyn in kuwa xaqa darani ayna dhexli doonin boqortooyada Ilaah? Yaan laydin khiyaanaynin, ama dhilayaasha, ama kuwa sanabyada caabuda, ama kuwa sinaysta, ama qaniisiinta, ama tuugada, ama kuwa wax badan damca, ama kuwa wax saqraama, ama kuwa wax caaya, ama kuwa wax dulma, kuwa wax dila.
Ma dhaxli doonaan boqortooyada Ilaahay. Qaarkiin sidaasoo kale baa ahaan jirteen, laakiin waa laydinka mayray, quduus baa laydinkaga dhigay iyo xaq baa laydinkaga dhigay magaca Rabbigeena Ciise Masiix iyo ruuxa Ilaahay. Nacam, waxyaalahaasoo dhan qofkii galay wuu ka toobad keeni karaa. Hadda haddaan daawanaysa xitaa weli rajaa leedahay, waayo qofka nool intuu nool yahay rajuu leeyahay. Xitaa hadduu dhinto uunu Ciise Masiix maqlin, rajuu leeyahay, waa loo sheegaya. Maanta waxaan ku leenahay, waxaasoo dhan haddaa ku dhex jirtid, ka toobadkeen oo aqbal Injiilka, waayo isagaa hadalka Ilaah nool, isagaa si cad noogu sheegaya. Fiiri, haddii wax la bedelayo kuwaasaa laga tirtiri waa laga tuuri lahaa, waayo dadka halkan joogo dad badanaa Ilaahay aaminsanen kasoo horjeeda Bibleka iyo Ilaah dhanba kasoo horjeedo.
Kuwaas la bedela, la tuuri lahaa.
Marka laakiin may bedeli karin, waayo waxay u bedeli waayeen Ilaahay awoodiisa ka weyn.
Ilaaha dhowraaya.
Yurub iyo dhan iyo Westernka dhan hadday isku tagaan, Muslim iyo Christian wax walba isku tagaan, kitaabka Ilaah cid bedeli karta ma leh. Ilaah wuxuu dhaha, anaa dhowraaye, anaa keena, cir iyo dhul waa idlaanaya, laakiin hadalkayga ma idlaanayo dhan. Marka saas waxaan idinkugu cadaynaynaa, haddii wax la bedelayo, waxyaala wax la bedelaa arki lahayn, xumaan la fasaxaa arki lahayn.
Ya, wax bedelmay ma laha.
Ma la ogolo.
Saas waa. Marka sidaa awoodda waxaan rabnaa inaad ogaataan in Bibleka ama kitaabka quduuska uu yahay Hadalka Ilaaha nool.
Marka waa saa. Waa hadalka Ilaah nool.
Aamiin. Waxaan u akhrinayaa Timoteoska labaad cutubka saddexaad aayadaha 15 ilaa 17 oo caddaynayo qoraal walbaba oo ku qoran Bibleka inuu yahay hadalka Ilaah oo dhammaystiran.
Sax.
Laakiin waxaan rabaa intaan akhrin ka hor inaan idin sheego, kitaab iska socda oo cirka soo degto horta ma laha.
Cirka soo dhacay.
Cirka ka soo dhacay ma jirto. Kitaabyada oo kitaabka dhan waxaa qoray, qoraal ahaan qoray oo maaragtay soo duwariday, Nebiyadii loo soo dhiibay.
Nebiyadii loo soo wacyeeyey. Loo soo waxeeyey.
Ilaah baa wuxuu yahay hadalkiisii waaye, nebiyadii u waxyooday, nebiyadii qoray. Sida awoodee hadduu nala yaalla, anaku noo yaallaa isagoo buug ah ama kitaab ah. Wuxuu leeyahay jaldi uu leeyahay, waxaa ku qad baa ku qoran, bacdina xabkaa la isugu dhejiyey, wuu noo yaalla, dunida noo yaallaa.
Laakiin tobankii sharci Ilaah qalbigeena ku qoran, Muuse dhagaxa Ilaah ugu kor qoraya.
Yes, taas way jirtaa.
Taas Ilaah gacantiisa ku qoraa.
Taas gooni waa. Haddana waa lasoo qoro, waa inagu dhex jirtaa qoraalka inoogu jirtaa.
Kitaabka inoogu qoranta, haa.
Ha, marka qoraal walba wuxuu ku ahaaday rabitaanka Ilaah ku ahaaday.
Cirka wax kaaga soo dhacay
Waxyi ayuu noqday, dadkii bini'aadamka ahaa ayaa inoo qoray, waayo Ilaah xiriir nala leeyahay. Saa haddaa idin sheegay, xiriirkiisa wuxuu noo muujinayaa in waxyaabaha isaga uu rabo annaga aan samayno, saa aan ku muujino Ilaah inuu yahay Ilaah sareeyo oo nala hadli karo, nala joogi karana. Taas ay ahaato. Marka Timoteoska labaad cutubka saddexaad 15 ilaa 16 waxay leedahay: tan iyo yaraantaadii waxaad garanaysaa qorriinka quduuska ah.
Kitaabka quduuska laga wadaa.
Qoriinka quduuska ah waa quduus.
Amiin.
Quduus yaa waay? Ilaah.
Ilaah.
Wixiisana waa wada quduus, qorinkiisana waa quduus oo badbaadada kugu gaarsiin kara rumaysadka Ku garansiin kara rumaysadka Ciise Masiix lagu rumaysto.
Garansiin kara.
Haddaba qorin kasta wuxuu ku ahaaday ruuxa Ilaah oo waxtar buu u leeyahay waxbaridda iyo canaanashada iyo hagaajinta iyo edbinta xagga xaqnimada, in ninka Ilaah uu ahaado mid dhan oo aad loogu diyaariyey shuqul kasta oo wanaagsan.
In Amiin.
Kitaabka waxa ku jira dhan wanaaguna baraya.
Amiin.
Wax waaye wuxuu noo noqon cashar uu noo noqon, waa tababaraya, waxbarid uu noo yahay xagga canaanashada iyo hagaajinta, wuuna edbinayaa xagga xaqnimada.
Tababaraya. Wuuna na korinaya, waa ku koraynaa.
Wuuna korinayaa, ha. Xaqnimada waaya, kitaabka waa xaq. Xaq maxaa la yidhahdaa mataqaanaa? Wixii run ahaa la dhahaa xaq.
Alxaq, alxaq ay dhahaan.
Waxaan qaldamin waay. Xaqnimadaasuu na baraya anagana. Marka sidaa awadeed baa la rabaa wax walba oo xaq ah oo ku jira iyo kasta ay ahaataba inaan ogaano inay ka ahaadeen xagga Ilaah. Waa waxyi oo ka soo degay xagga Ilaah oo loo waxyooday nebiyadii, ayagana anaga noo soo qoray, si annaga qofka walba oo dhagaysta ama akhristaa uu u ahaado qof dhan oo diyaar u ah shuqul kasta oo wanaagsan. Wax walbo Ilaah ka imaaday waa wanaagsan yihiin. Wanaaggaas oo kitaabka dhanna wuuna baraya. Tanna waxay caddaynaysaa in kitaab kor ka soo dhacay uusan jirin, kitaabya dadkeena aadamiga ah oo nebiyada ah ay noo qoreen, waxyi ahaan ay noo soo qoreen, faa'iidana uu leeyahay bini'aadamka oo dhan xagga xaqnimada, si uu qof walba oo rumaystaana diyaar uu noqdo shuqul kasta oo wanaagsan oo Ilaah leeyahay.
Amiin. Amiin. Shiin, waxaan rabaa kale inaan ku dabadaro Ciise Masiix oo kale, hadalkii Ilaahay waayaa la dhahay. Wuu noo imaaday. Markuu yimid asaga ma dhihin Allahaasaan isoo yeeriye maqla, muu dhihin. Wax walbuu isaga sameynaya kitaabka hadda Injiilka oo kale annaga ma ahayn waxyi Ciisaa loo soo waxyooda ma dheheen annaga, Ciise Masiix looma soo waxyoonin.
Isaga wuxuu ahaa hadalka Ilaah ee socda ee dunida imaaday.
nool ahaa. Ilaahay oo jir soo huwaday oo noo imaaday waay.
Markaasuu wuxuu dhahay, waxaan idinku leeyahay.
Waxaad maqasheenuu yiri in la yiri hasinaysanin, axdiga hore ku qoran yahay Ten Commandment Muuse, laakiin aniga waxaa idinku leeyahay yiri, aniga muu dhihin Allahaa soo yiri, Ilaah kalaa soo yiri, wax kalaa. Aniga waxaan idinku leeyahay cadowgiina jeclaada. Wuxuu yiri waxaan idinku leeyahay sinada markay noqoto oo kale, wuxuu yiri anigu waxaan idinku leeyahay yiri hasinaysina waa maqasheen, anigu laakiin waxaan idinku leeyahay ninkii Gabar damac ahaan u eego durba qalbigiisu ka sinaystay. Ma fahantay?
Fiir shani haddaa akhrisay inta wax waaye Matayos cutubka shanaad aayadda 27.
27, haa.
Iyo noo akhri.
Waad maqasheen in la yiri waa inaadan sinaysan, laakiin waxaan idinku leeyahay.
Muxuu dhahayaa? Fiir.
Waad maqasheen in la yiri waa inaadan sinaysan, laakiin waxaan idinku leeyahay.
Kitaabku qoran. Asaa hadlaaya markaa.
Isagaa Kitaabkeena anagu waa Ciise Masiix.
Asaa hadlaaya.
Kitaabkeena ma aha waxii la soo diray, kitaabkeena ma aha, waa naloo soo qoray, xerta Ciise Masiixa noo soo qortay, sidaas weeyaan. Laakiin asaga kitaab socda ahaa.
Ya, wuxuu asaga yiri way ahaayeen.
Asaga wuxuu yiri noo soo qoraa. Laakiin waxaan idinku leeyahay, nin walba oo qof dumar ah damac ahaan u eega durbaba qalbigiisu kaga sinaystay. Haddii ishaada midig uu kugu xumaato, iska bixaa.
Ya. Fiiri, haddana fiiri.
Ha.
Waad maqasheen.
Waad maqasheen in kuwii hore lagu yiri waa inaadan nidaarada jibin, nidarka Jibinin, laakiin waxaan idinku waxaan waa inaad Rabbiga u yeeshaan nidaradaada.
nidaarada jibinin. Ayaa aqri marka.
Laakiin waxaan idinku leeyahay si amar una bixinaya.
Asagii hadlaya, fiiri, amar uu bixinaya.
Ha dhaaranina, jannada ha ku dhaaranina, waayo waa carshiga Ilaahay.
Ya, hadaladiisa dhinac saas ah waxaan idinku leeyahay.
Waad maqasheen in la yiri il il ha loo rido, iligna ilig, alyad bulyad ee dhahaan, laakiin waxaan idinku leeyahay sharka Ha hor istaagina, laakiin ku alla kii dhabanka midig kaa dharbaaxa, kan kalena u jeedi.
Waa amar, hadalkiisa.
Annaga Ciise Masiix waad Ha, waad maqasheen in la yiri waa inaad dariskaaga jeclaato oo cadowgaaga necbaatid, laakiin waxaan idinku leeyahay, tanaan ugu jeclahay, cadowgiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin neceb, oo Ilaah u barya kuwa idin caaya oo idin silciya, si aad u ahaataan wiilashii Aabbihiina jannada ku jiro, waayo qoraxdiisa wuxuu usoo bixiyaa kuwa xun iyo kuwa wanaagsan.
Haddana waa maqasheen buu yiri.
Ya maxaa la dhahay, roobkan wuxuu diiyaa kuwa xaqa ah iyo kuwa aan xaq ahayn. Calaa ayi xaal, meesha waxaa ka cad Ciise Masiix inuu hadalka Ilaahay nool Amarna siinaayo, waayo waa isaga, waa hadalka Ilaahay.
inuu hadlayo asaga uu leeyahay waxaan idinku leeyahay.
Kitaabka quduuska ah Ciise Masiix wuxuu sheegay oo dhan waa isaga, waa hadalka Ilaahay. Kitaabka dhan anaga waxaan u aragnaa waa hadalka Ilaahay oo naloo soo qoro, nebiyo noo soo qoreen. Xitaa Ciise Masiix kiisa waxaan xerta Ciise Masiix baa noo soo qortay. Waxaanu waxay leeyihin waxaanu maqalnay oo aanu aragnay oo markhaati u ahayn ayaa idiin soo qoreyna. Kitaabka saasaa ku qoran, maaha wax oo Cali iyo Cumar soo aruuri. Hadda adiga laftirka Islaamka maxay dhahaan? Waa la soo aruuriyey, Cumar baa soo aruuriyey.
Cusmaana maaragtay meeshaa maro kuwaana ka soo qaado xagga ka soo aruuriya, qaar waa la waayay, qaar arya qaar basiya noqotay.
Qaarna wuu gubay, qaarna wuu gubay. Aryaa cunay. Ha,
Kabacdi kitaabkan keligiis ma jiri karo, waa in xadiisyada lasoo aruuriyo.
Lagu dabadaraa.
Nabigu muxuu sameeyey, nabigu muxuu dhahay, todoba mar waxaa la yidhi 7000 oo waxay maxaa la dhahaa oo xadiis uu lahaa, muxuu ahaa Bukhaari 4000 laga tegey, saddex la soo qaaday wixii oo dhanba. Marka waxaan dhan waxaa arkaysaa inay yihiin
Qur-aanka hadda Caaisha xitaa waxay tiri qaara sartooska intaan dhigay Ariyaa cunay tiri, ma yaallo.
qaara sirtoosta geliya, ari iga cunay.
Marka qaar badan way maqan yihiin, sheekada islama socoto, waa wax lasoo eriyay, qaar dhagaxa lagu qoraale, qaar qof xafida, wax laisku dardaray, qaarkii kalena Cumar iyo waxaa idiin soo aruuriyey maxay tahay, Cismaan iyo Abubakar way gubeen qaarkoodna, mid wuu gubay.
Cusmaan iyo Abubakar
Marka kii kalena soo aruuriyey Cirfaan, Cusmaan inuu ahaa u maleynaa, kaasan inuu qaybna gubay. Marka annaga kaayaga waaba laguu sii sheegaa marka horeba intii nebiyoo qortay iyo sida u qoreen iyo wixii oo dhan. Laakiin Ciise Masiix hadda waxaa maxay tahay, nebiyadii kale oo dhan waxay dhahayan Ilaahay wuxuu soo yiri sidaas, laakiin Ciise Masiix muu dhihi Ilaahay baa saas soo yiri. Wuxuu leeyahay aniga waxaan leeyahay Anigu waxaan amar u haystaa, waayo isaga waa hadalka Ilaahay, hadalka Ilaahay aniga iyo adiga nagula abuuray oo hawada iyo nafta iyo caafimaadkana siiya, kaas ayaa wax walba amraya.
Aniga waxaan ugu leeyahay sidan sameeya, sidan sameeya.
Marka kitaabka Ilaahay lama bedeli karo, waxba laguma dari karo, waxba laguma siyaadin karo, erey erey ka duwan ma jiro. Intaasoo luqada taqaanid waad ku aqrin kartaa maanta, aayad kasta soo qaad, ku wada fiiri, waad arkaysaa isku si ay u qoran, isku abe u qoran yihiin, waayo wax ka bedelan ma jiro, lamana bedeli karo. Haddii wax la bedelayana danahooda intay qabsadaan dadkan Ilaahay aqoonin ee wax walba meesha noogu qori lahayn, laakiin ma soconayso, waayo Ilaahay hadalkiisa asaa dhaanaa ilaalina. Wuxuu dhaha kii wax ku daraa balaayooyin dhan anaa ku ridaayo yiri, kii wax ka dhinana anaa balaayooyin dhan ku ridaayo, kitaabka anaa ilaalinayo dha. Calaa xaal lagumana dari karo, lagamana dhimi karo. Xitaa waxaa kitaabkeena ku qoran inkaari ha ku dhacda xitaa dadka malaa'igaha jannada haddii idin keenaan kitaabkeyga kitaab ka duwan, inkaari ha ku dhacda. Sidaas darteed ayaan u aqbali weyn.
Ya, Galatia 1:9-10.
Ha, 9 ilaa 10. Because waxaa laga yaabaa inaad tirahda annaga kitaabadii hore waa aaminsanahay, idinka maxaa u aamini weyseen, maxay Islaamka Qur-aanka? Annaga waxaan u aamin weynaan kuu sheegay, adna ma aaminsan. Haddaa aaminsanta kitaabkeena haysan lahayd, wax beenbeen oo lagu yiri kutiri kuteen baa wadataa. Laakiin haddaa run sheegaysaan oo aaminsantahay, dadka quraamiya noqday maaragtino Bibleka way akhristaan, way haystaan, laakiin dadka kale oo sunniga iyo waxaas ka dhigaya iyo shiica iyo wax kale xadiisyada qaato Kuwa xadiisyada qaato ma qaataan, ma qaataan, waa aaminsanay ku leeyihin, laakiin ma hayaan, waxayna haynin see ku aaminay annaga.
Ya, way haystaan, wayna aaminsan kuwaas xadiisyada iyo waxaas usii bateen, ha.
Laakiin waxaan u aaminayno Qur-aankaaga kuu sheegaa. Galatians cutubka waad 9 ilaa 10 waxaa ku qoran Aynu markii horeba idin niri, waxaan haatan idin leenahay, haddii nin idinku wacdiyo injiil kale oo aan ahayn kii aad aqbasheen, ha inkaarnaado. Laba maraa lagu soo celiya, ha inkaarnaado, 8 iyo 9 ay kala ahaayeen. Haddii laba maraa lagu soo celcelinaya, nacam, maxaa lagu wadaa? Waa lagugu adkeynaya sidaa markii horeba niri aa lagu leeyahay. Taas dambe waxay ahayd tii dambe. Ma waxaad is ogoleysiinaysaan dadka mise Ilaah? Mise waxaad doonaysaa inaad dadka ka farxiyo? Haddaan weli dadka kasii farxinayo, ma aanan ahaadeen Adeegaha Masiixa.
adeegaha Masiixa.
Amiin. Marka haddii nin idinku wacdiyey kitaab aan ahayn injiilka, oo xitaa malaa'igaha jannada hadday yihiin, ha inkaarnaadaa la yidhi, ha inkaarnaada xitaa malaa'igaha jannada hadday yihiin. Cutubka sideedaad ina ka qorta.
Aayadda sideedaad.
Aayadda sideedaad bay ka bilaabmaysaa ama hore, xitaa malaa'igaha jannada, because waxay dhahayaan malaa'iga noo keenta, soo ma dhahayaan? Marka nin hadduu idinku wacdiyey injiil aan injiilka ahayn, inkaar ha ku dhacdaa la yiri. Marka waxaan rabaa inaan idin soo bixiyo oo idin akhriya.
Waa la akhrin doonaa. Marka Ujeedada taala meesha waxay tahay injiilkan iyo wax kaleeto ama Qof kale hadduu idin keeno wax kale oo ka duwan kan, ha aqbalina wey micnaha, ha inkaarnaadana le, waana lasii inkaaraya.
Galatians. Xitaa malaa'ig lagama yeelayaan ka wadaa.
Marka sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay haddii qof
Waa kana haddaan akhrina aayadda koowaad, aayaddaan rabay inaan akhriyo waa Galatian cutubka koowaad aayadda sideedaad baa laga bala, 8 iyo 9, laba maraa lagu soo celinaa. Laakiinse annaga ha noqotaa lagu yiri. Fiir, annaga ha noqoto, qof bini aadan annaga ha noqoto ama malaa'igaha samada ka timid ha noqotee, malaa'ig samada ka timid, Jibriil baa wax iisoo dhiibay, soo ma dhahayaan? Malaa'ig samada ka timid ha noqotee, had kii idinku wacdiya injiil aan ahayn kaanu idinku wacdinay, ha inkaarnaado. Markaas haddana lagu soo celinaya sidii aanu markii horeba niri, waxaan haatan leenahay, haddii nin idinku wacdiyey injiil kale oo aan ahayn kii aad aqbasheen, ha inkaarnaado, xitaa malaa'igaha jannada la yiri. Xitaa malaa'iga jannada, malaga wax iisoo dhiibay, Malaku Jibriil wax iisoo dhiibay, annaga saasaan u aaminayna kitaabkaaga. Malaku Jibriil haado ama nebigaaga haado ama nebi kale haado, nebiyo badan oo badanaa ka dambeeyey. Xitaa nebiga islaamka nebi kale oo muslimna ka dambeeyey oo la dhaho Baahullah ayaa ka dambeeyey, oo hadda Asian dhan ay aaminsan yihiin Baahullah baa la dhahaa. Muslimiinaan ahay ku leeyihiin, Nebi Maxamed uu ka dambeeyey ku leeyihiin. Ciise Masiix kuu kalaa sheegtay xitaa hadda jooga oo dhahay Masiixi baan nahay, annagaa Masiixi ba ahay, Ciise Masiixi ba anaa ahay dhahay. Waa soo noqonay. Marka inkaara ku dhacdaa la dhahay xitaa malaa'ig hadday idiin timaado. Sidaas darteed ayaan kitaabkeena u aamini weyne, sidaas darteed ayaan kitaabkeena ugu dhegannahay. Cidna wax kuma dari karto, cidna wax kama reebi karto.
Wax ku daridda iyo wax ka dhimidda shaanee rabnaa inaan akhrino Revelation ama maxaa la yidhahdaa, muujintii cutubkiisa 22aad, aayadaha 18 ilaa dhammaadkan ilaa Ya, waxaa ku qoran oo anigu waxaan idinku idhaahdaa, mid kasta oo maqla ereygan wax sii sheegidda ee kitaabkan lagu qoray, haddii nin wax ku dara iyaga, haddii nin wax ku dara iyaga, Ilaah wuxuu isaga ku dari doonaa bilaayooyinka kitaabka ku qoran.
Akhri.
Wuxuu ku dari doonaa Waa dhibanaana ku jirta, halagaad waa qofka wax ku yiraahdo.
Balaayooyin. Haligaad. Haligaad. Ah, ha, ha.
Oo haddii nin wax ka qaado ereygan kitaabka ah, wax sii sheegiddan, isna Ilaah baa qaybtiisa ka qaadi doona geedka nolosha iyo magaalada quduuska ah iyo waxyaalaha kitaabka ku qoran.
Ha, waxaa laga wadaa janno ma arkaayo. Waxaa laga kasaa geedka quduuska waxaa laga qaadaya maxay ahayd, nolosha weligeeda ma helaayo, ma helaayo nolosha weligeeda ya.
Haddaba kan waxyaalahan ka markhaati furaya wuxuu leeyahay, haa, Anigu dhaqsaan u imaanayaa.
Geedka noloshaa laga bixin. Waa Ciise Masiix kan soo noqonaya.
Aamiin. Rabbi Ciisow kaalay.
Rabbi Ciise oo kaale.
Nimcada Rabbi Ciise ha la jirto quduusiinta oo dhan.
Aamiin.
Marka kitaabka wax lagama bixin karo, waxna laguma dari karo.
Lagumana dari karo, haa.
Kitaabka Ilaah waa dhowran yahay. Geedka macnaa cawska iyo ubaxa iyo waxaasna way idlaadaan, laakiin hadalka Ilaah waa dhammaystiran yahay, wuuna joogayaa.
Cirka iyo dhulka xitaa wuu dhamaanaa.
Qoraal walbana wuxuu ku ahaaday rabitaanka Ilaah ayuu ku ahaaday. Waxaan u aqrinayaa shaaniya Butruska labaad cutubka koowaad aayadda 21. Waayo wixii nebiyada ii sii sheegeen weligood kuma ay imaanin doonistooda, laakiin dad Ruuxa Quduuska ah waday ayaa xagga Ilaah kaga hadlay.
Amiin.
Ruuxa Quduuska ah qof uu waday, nebiyadii Ruuxa Quduuska ah Ilaah uu soo dhiibay ayaa inoo keenay kitaabka quduuska ah. Sidaa ayuuna ku yahay kitaabka Ilaah, waayo doonista bini'aadam kumaysan imaanin, laakiin waxay ku ahaatay ruuxadda Ilaah quduuska ah ayay ku ahaatay, Ilaah baa keenay.
Doonista Ilaah. Ruuxa Ilaah.
Marka sidaa ayuu kitaabka u yahay mid dhowran.
Sax, waxaan rabaa haddeertaan inaad ka toobad keentaan si aa u ogaataan Ilaaha runta ah, Ciise Masiix uu imaada, hadalka Ilaaha nool, waayo isagu waa hadalka Ilaaha nool oo adigii aniga inuuna badbaadiyo u yimid. Kitaabada kale kasoo tagaal dhahay, nebiyada kale ha raacinaa nala dhahay, malaa'igaha kale ha raacinaa la hadday idiin imaato kitaabka wax ka duwan idin keenta, inkaar ha ku dhacdo. Maanta toobad keena, jilbaha dhulka dhig, Qalbiga ka rumaysan, afkana ka qira. Waxaa tiraa: "Rabbiyo Ilaahayo, maanta waan kuu toobadkeena. Waxaan qalbiga ka rumaysan, afkana ka qiranaya Ciise Masiixo inaad tahay Rabbigayga, badbaadiyahayga.
Amiin.
Rabbi Ciise, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligeyba nolosheeda." Inta haddaa ku ducaysatay, walaal, nala soo xiriir. Kusoo dhawaa boqortooyada Ilaaha iyo hadalka Ilaaha nool. Kitaabka quduuskana waa ereyga Ilaaha nool, cidna ma bedeli karto, cidna ma tirtiri karto. Weligiis wuu jirayaa.
Waa sidaas.
Amiin.
Ducaan kusoo gobaysanayna. Aabbo, adaa mahad dhamaanta iska leh, kaa mahad celinaynaa casharkii wanaagsan halkaan ku qaadanay. Aabbo, kitaabkaaga quduuska waa kitaabkaaga, waa ereygaaga, cid bedeli kartana mala. Rabbiyow, waa faa'iiduu dadka dhan uu leeyahay, kuwana dhegeysana dhan waxaan kaa baray inay aaminaan in kitaabkaaga quduuska ah, Bibleka, inuu yahay ereygaaga, si ayagana badbaadi u helaan, runta inay gartaan, runtan ay xoreyso. Rabbiyow, dadkaaga dhan Soomaaliyeed wada badbaadi, jannadaas u wada yimaadaan kulligood. Intaas waxaan ku baryaa magaca Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ah. Aamen.
Amiin. Aad badan ayaan idin jecelna. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadda Masiixa.
Nabadey.
Nabadey.